Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadana kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah diblomaasiyiin caalami ah, madaxweynaha ismaamulka Tigreega ee dalka Itoobiya iyo warbaahinta ugu caansan dunida oo si weyn u qaada dhigay xuska labistanguurada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanada golaha guurtida Somalilandna waxa ay ku baaqeen in loo yeedho ergeyga dowladda Somaliland u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya, Marwe Edna Aadan Ismaaciil. Magaalada Garowana waxaa lagu dilay taliya ku-xigeenkii ilaalada garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi iyo amniga maamulka Puntland oo faraha kasii baxaya. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaan idiin hayno. Daawadeele, kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kala faahfaahsan.
Arabsiyo News. Maanta waxaan joognaa fagaarihii Trafalgar Square ee Central London.
Guud ahaan gobolada iyo degmooyinka Somaliland waxaa Khamiistii laga xusay labistanguurada maalinta qaran ee 18-ka Mey. Xuskan ayaa sidoo kale si ballaadhan looga xusay dalka dibaddiisa, waxaana isku soo baxay waaweyn dalalka Yurub, Maraykanka, Kanada iyo dalal kale ee adduunka ka sameeyey muwaadiniinta reer Somaliland ee halkaasi ku nool. Isku soo baxyadan oo ka cuslaa kuwii ka horreeyey ayaa waxaa si weyn isha ugu hayay dowladaha adduunka iyo diblomaasiyiinta caalamka ee saaxiibka la ah Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasi daraaddeed ayaa waxaa dowladda iyo shacabka Somaliland hambalyo xuska ku aadan u soo diray, islamarkaana bogaadiyey labiistanguurada madax bannaanida diblomaasiyiinta Maraykanka ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin ku-xigeenkii hore ergeyga Maraykanka u qaabilsan Afrika, Ambasador Tibor Nagy, iyo safiirkii hore Maraykanka u joogay gobolka harooyinka waaweyn Afrika, Dr J Peter Pham. Labada diblomaasi ayaa bogaadiyey horumarka Somaliland ku tallaabsatay wixii ka dambeeyey 1991-kii oo ay xornimadeeda kala soo noqotay dalka Soomaaliya. Somaliland waxay leedahay wax badan oo ay ku faanto sanad guurada 32aad ee ka soo wareegtay dib ula soo noqoshada qarannimadeeda, ayuu yidhi Ambasador Tibor Nagy. Waxaanu intaa ku daray: "Waxaan ahaa qof xiiseeya Somaliland tan iyo markii aan la kulmay Madaxweyne Cigaal 1998-kii, waxaana noqday taageero sare kadib booqashadaydii sanadkii hore dalkan yar oo ah mid yeelan kara mustaqbal ifaya." Safiirka hore Mareenka u qaabilsanaa gobolka harooyinka waaweyn ee Afrika, Dr J Peter Pham, ayaa isaguna hambalyo taa la mida u soo diray shacbiga iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland xuska 32 guurada awgeed. Waxaanuu qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitterka uu ku yidhi: "Waxaan hambalyo u dirayaa xukuumadda iyo shacabka Somaliland 32 guurada ka soo wareegtay dib ula soo noqoshada qarannimada ay ka heshay dowladda Boqortooyada Ingiriiska." Dr Pham oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Horumarka aad gaadheen laga soo bilaabo 1991-kii waa mid dab ah oo mudan in la aqoonsado, kana duwan dalka burburay ee Soomaaliya." Sidaasi oo kale madaxweynaha ismaamulka Tigreega ee dalka Itoobiya, Getachew Reda, ayaa shacabka Somaliland kala qayb qaatay farxadda xuska 32 guurada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Getachew Reda oo maalmihii u dambeeyey qoraalo taxano ah oo ku saabsan Somaliland ku baahinayay barta Twitterka ayaa yidhi: "Socdaalka Somaliland ee ku waajahan ayakatashigeedu waxa uu daliil u yahay adkaysiga shacabkeeda. Markaad dib u milicsato guuraha Somaliland, waxaad ku sii socotaan dadaalka nabadda iyo barwaaqada. Xuskana waxa uu rajo wanaagsan u yahay soo celinta xusuusta xiisaha leh ee maalinta qarnimada." Madaxweynaha ismaamulka Tigreega ee dalka Itoobiya waxaa kale uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyey inuu qaado tallaabo uu dib ugu soo celinayo amniga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland, oo uu sheegay inay khalkhalisay argagixiso ka timid Muqdisho iyo Puntland. Madaxweyne Radha oo arrimaha ka hadlayana waxau yidhi: "Anigoo ixtiraamaya Madaxweyne Biixi, waxaan leeyahay waxaa la gaadhay wakhtigii uu wax ka qaban lahaa Laascaanood, waayo muwaadiniinta reer Somaliland waxaa soo gaadhay dhib aad u badan, marka waa wakhtigii la ilaalin lahaa muwaadiniinta reer Laascaanood." Sidoo kale warbaahinta dunida ayaa si weyn wax uga qortay xuska 32 guurada maalinta qaran ee Somaliland. Warbaahinta dunida ayaa soo bandhigay ahmiyadda nabadgelyada Somaliland ka jirtay 32kii sano u dambeeyey ay u leedahay caalamka iyo geeska Afrikaba. Sarkaal ciidan oo hore usoo noqday taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada ee garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa lagu dilay magaaladaasi. Waxaa la sheegay inuu u geeriyooday tacshirada ay ku fureen maleeshiyaad ka amar qaata siyaasiyiinta diidan doorashada Puntland.
Xidigle Xayle Carabi Xiirey ayaa la sheegay xilliga uu falku ku dhacayey inuu ku sugnaa aagga garoonka diyaaradaha ee uu ka shaqaynayey, mana jirto wax faahfaahin ah oo laga heliyey dilkiisa. Dilkan ayaa muujinaya heerka amniga ee Puntland marayo. Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa soo jeediyey in loo yeedho ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya, Marwe Aadne Aadan Ismaaciil. Xildhibaanada golaha guurtida ee ka qayb qaadanaya doodii arrimaha gudaha ee golahaasi waday labadii maalmood ee u dambeeyey in Adna loogu yeedho goloweynaha guurtida si wax looga weydiiyo arrimaha ay qaranka ugu xil saaran tahay. Mudanayaal uu ka mid yahay Cabdulqaadir Maxamed Xasan Indho ayaa iyaguna shacabka Somaliland ku bogaadiyey sida ay u weyneeyeen 32 guurada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo si gaara u xusay dalka dibaddiisa sida ay muwaadiniintu uga xuseen.
Ma dhaqdo. Waayahay, bal horta qoladii nin xogeyntahay wixii waajibaada ee xildhibaanka ku maqan cudurdaar la'aan ee aan soo sheegin, horta wixii ganaaxu leeyahay waa siiya. Waxaa kaloo siinaysaan waa faafinaysaan, hala adduun haynala maqlo, dadweyne haynala maqlo ninka xilkiisa gudan waaye. Dee innagiinana maqli waaye, reerkiisii la yidhaah war dee cid soo dirtaa haddii aan uu soo shaqo tegi waayo soo bedesha. Markaa ha la faafiyo wixii waajibaada, sida kale ana ka guta. Waayahay, maalin walba intaa waa idhaahaa, hanuunba isla hadla. Waar hala fuliyo.
Ergeygii Somaliland u magacowday arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkeeda, Marwe Adna Aadan, oo iyaduna meel fiican marinaysa qadiyadda Somaliland oo meel walba kaga hadlaysa. Waxaan soo jeedinayaa horti ergeyga Somaliland ay u magacowday arrimaha Somaliland iyo wadahadalka Somaliland Soomaaliya in ergeygeenna aynu u yeedhno oo aynu waraysanno. Waan soo jeedinayaa ergeyga Somaliland ay u magacowday Marwe Adna in loo yeedho oo halka ay wax marinayaan iyo halka ay in loo yeedho waan soo jeedinayaa.
Haddaba sida halkan ku qodan qodobka ajandaha, waxaa la yidhi xogogaalu noqoshada nuxurka waxa uu xambaarsan yahay ergeyga Soomaaliya. Anu waxaan leeyahay dee wuxuu xambaarsan yahay afkaartii iyo raygii waddankiisa. Marka inta wada hadalladu ay bilaabmayaan ee aynu ogaanayno markaa waxa uu xambaarsan yahay badka imanayaan, qodobkaa dib ha loo dhiga baan odhan lahaa.
Tii ugu dambaysay dee waa la ogaayo, Farmaajo isbaaro u dhigtay dalkanna, marba meel baa laga qajeedhanaya, waa lagu soo duulay, cadowgaayo cadow baa ku soo duulay, marba meel baa laga taabanaya. Waxa weeye horta Somaliland inay kala ogaato cidda cadowga u ah iyo cidda nasiixa u ah.
Geeska Afrika waa Ugandha iyo Eritrea ma sheegin, inkastoo Ugandha dabaal degaysay 18-kii May baynu ku jiray. Maanta meel aan reer Nebi Aadan looga dabaaldegin ma jirto, especially Geeska Afrika. Soomaaliya ugu calan badnayd, Soomaaliya, Muqdisho, Galmudug, Kismaayo, meel aan laga dabaaldegayn oo calankii Somaliland laga lugayno ma jirto. Nairobi haddaa habeen hore daawanaysaan, 4000 oo qof baa isu yimi. Baarlamankii waxaa ka hadlayay Kenya badankooda. Jabuuti waa daawanayseen, martiqaadkiina way noogu yimaadeen, wasiiradoodii baa halkan inala joogay. Etoobiya, Adhiis, Jigjiga, kolley waan arkay hoolkii jaamacadda ardaydeeni ka dabaaldegayso. Xitaa Minneapolis meesha la yidhaah oo meesha ugu mahbar badnayda Maraykan ayaa sanadka xoog looga dabaaldegay. Waa magaalada Daraawiishtu ku badan tahay oo dadkeediina xoog u tegey baa xoog looga dabaaldegay. Waa Minnesota.
Meel aan sidaa lagama dabaaldegin waxaa jirtay malaha Falastiin iyo Israa'iil, labadaa mooyaane adduunka meel aan laga dabaaldegin ma jirto.
Somaliland 1960-kii 1-dii Julaay markii laisku biiray Somaliland, sababta ay gobonnimadeedii u geysay Xamar waxay ahayd in shanta Soomaaliyeed ay midoobaan bay ahayd.
18 Maydan waxaan arkayey ilaa xalay ilaa habeen hore in si fiican looga dabaaldegay Yurub iyo Afrikaba, meelo fara badan baan arkay laga dabaaldegay 18 Mayda, si fiican in oo looga dabaaldegay.
Daawadalintaasi waxaynu ugu dhan warkii xilliga Arabsiyo News. Intaynu warkaa war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo.